Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Bilowga muuqaalka ayaa muujinaya dhacdo taariikhi ah intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka 1917kii, oo gaar ahaan diiradda lagu saarayo khilaafka u dhexeeya Jarmalka iyo Faransiiska. Nasiib daro, waxaan ogaanay in askar badan oo dhalinyaro ah ay horay u nafwaayeen. Ka hor intaan askarta Jarmalka ee dhimatay la gelin naxashyada, labiskooda waa laga saaraa si loo dhaqo. Kadib direyska ayaa laga tolaa dhar cusub, kaas oo ay xiran doonaan qaybta xigta ee askarta. 3 sano ayaa laga joogaa dagaalkii, waxaana nala baray wiil 17 jir ah oo lagu magacaabo Paul Bäumer, kaas oo ay weheliyaan asxaabtiisa iskuulka Albert Kropp, Franz Muller iyo Ludwig Behm, oo magacyadooda ku qoriya ciidanka Jarmalka ee gumaysiga. Waxaa la ogaaday in Paul hooyadii ay ka mamnuucday inuu ku biiro ciidanka, laakiin Franz ayaa ku qanciyey inuu ka been abuurto saxiixeeda warqadda ansixinta. Maalin maalmaha ka mid a ayay kooxdii dhegaysatay khudbad Waddani ah oo uu jeediyey mas'uul ka tirsan iskuulka. Kadib waxaa la siiyey dharkoodii, iyagoo aan ogeyn xaqiiqdii inay ka tirsan yihiin askartii lagu dilay dagaalkii hore. Wiilashan yaryar oo aan ka warqabin xaqiiqda qalafsan ee ka jirta goobta dagaalka ka socdo, waxay ku dhiiradeen inay dagaal galaan, keliya in loo arko inay yihiin dad caan ah oo indhaha shacabka ah. Maalinta xigta wiilasha waxaa la geynayaa waqooyiga Faransiiska oo u dhow La Malmaison. Markii ay soo gaareen xerada saldhigga, dhakhtar ayaa xanibay waddadii ay ku socdeen, wuxuuna weydiistay askarta inay baneeyaan baabuurkooda si isbitaalka loogu qaado saaxiibada dhaawaca ah. Halkaa dhammaan waxay usii gudbeen dhanka goobta dagaalka. Socod dheer kadib waxay gaareen goobtii ay ku dhuumanayeen, halkaas oo ay kula kulmeen askar kale iyo taliya ku-xigeen oo lagu magacaabo Stanislaus Katczinsky. Inta lagu guda jiro habeenkii ugu horreysay ee godadka, Paul iyo Albert waxaa loo xilsaaray inay ilaaliyaan. Waxyar kadib waxay maqleen socod, waxayna noqdeen kuwo feejigan. Markaa Paul wuxuu diyaarsaday hubkiisii oo uu ka baarbaaray aagga wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah. Markuu arkay waxa qaldamay, si dareen leh ayuu rasaas u furay, isagoo si bareer ah u muujinaya halka ay ku sugan yihiin. Jawaabta, cadowgii ayaa aargoosi ku dhuftay oo madaxa ka toogtay Paul, laakiin nasiib wanaag koofiyadda badbaadada ayaa isaga ka ilaalisay rasaasta. Ilbiriqsigii xigay, cadowgu waxay soo qaadeen weerar naxariis daro ah oo ku qasbay dhammaan askarta Jarmalku inay magangelyo ka raadsadaan meel god ah. Markuu weerarku sii kordhay, Paul iyo saaxiibadiis waxaa lagu qasbay inay dhuuntaan, maadaama aanay haysan hub horumarsan oo ay kaga hortagaan cadowga. Aragtida saxda ah ee wiilasha ee dagaalku way isbedeshay markay indhaha saareen xaqiiqooyinka foosha xun. Nasiib daro, duqeymaha joogtada ah awgeed dhufaysyadii ayaa dumay oo ku xayiray oo dilay qaar ka mid ah askartii ku hoos jirtay burburka. Subaxdii, Paul oo weli ku hoos aasan burburka waxaa badbaadiyey Albert iyo askartii kale. Paul oo murugaysan oo rafaadsan ayaa qaatay daqiiqad si uu u nasto. Isla markiiba Stanislaus oo ah hogaamiye naxariis badan oo ka duwan kuwa kale ayaa Paul usoo dhiibay xabad roodhi ah oo u oggolaanaya inuu ogaado cabsida dagaalka. Waxyar kadib Paul waxaa loo xilsaaray inuu ka soo saaro askarta dhimatay qoortooda calaamadda aqoonsiga. Intuu sidaas samaynayo, wuxuu la kulmay meydka saaxiibkiis Ludwig, kaasoo ka ilmaysiiyey. Paul wuxuu qaatay waqti uu ku murugoodo oo uu u baroorto khasaaraha ka hor intaanu sii wadin hawshiisa. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa 18 bilood kadib, halkaas oo aan ku aragno kulan dhex maray xoghayaha dowladda Jarmalka Matthias Erzberger iyo taliyaha sare ee Jarmalka. Erzberger oo ka daalay khasaarihii isa soo tariyey ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo taliska sare inuu bilaabo wadaxaajoodyada xabad joojinta ee ay la leeyihiin awoodaha isbahaysiga. Mar kale iyo goobta dagaalka, Paul wuxuu u muuqdaa inuu la qabsaday xaqiiqda adag ee dagaalka. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo la socda Stanislaus, waxay ku leexdeen beer yar oo u dhow kaynta, iyagoo u hanqaltaagayay inay cunaan wax dhadhan fiican muddo dheer kadib. Waxay qorsheeyeen inay xoolaha ka dhacaan beerta. Stanislaus ayaa soo galay dhismaha halka Paul uu ilaalinayo dibadda. Kadib markii ay si guul leh u xadeen neefka, waxay si degdeg ah uga carareen goobta. Kadibna waxay ku soo noqdeen saldhigga oo ay karsanayaan neefkii la soo xaday. Albert, Franz iyo askari kale oo lagu magacaabo Jayden ayaa ku soo biiraya iyaga oo cunay cunto cajiib ah. Intay taas ku jiraan sidoo kale way kaftameen oo qosleen, iyagoo abuuraya jawi farxad leh oo ay ilaaween xaqiiqda qaraar ee dagaalka in muddo ah. Subaxii xigay, intii ay askartu quraacda diyaarinayeen, waxay arkeen saddex dumar ah oo meesha marayay. Iyagoo muddo dheer laga reebay la kulanka dumarka, waxay la dhaceen joogitaankooda. Franz xitaa tallaabo dheeraad ah ayuu usii qaaday oo wuxuu u dhowaaday dumarka, isagoo ka codsaday inuu u raaco gurigooda. Maalintaas kadib askartii waxay waraaqo ka heleen qoysaskooda. Maadaama Stanislaus uusan waxna qorin waxna akhrin, wuxuu Paul ka codsaday inuu u akhriyo warqadda xaaskiisa. Warqaddu waxay qeexaysaa inta ay u xistay Stanislaus iyo rabitaankeeda ku aadan inay si wada jir ah u booqdaan qabriga wiilkooda. Kadib markii uu maqlay, Stanislaus wuxuu sheegay inuu dareemayo sidii qof khasaaray, maadaama uu ubadkiisu xanuunsanaa muddo dheer ka hor intaanu geeriyoon, balse uu awoodi waayey inuu soo booqdo wiilkiisa xitaa hal mar. Intaa waxaa dheer, wuxuu ka walaacsan yahay inaanu awoodin inuu dib uga mid noqdo bulshada wakhtiga nabadda.
Sida uu qabo Stanislas, ballanqaadyada dowladda ee qiimaha mushaarka la taaban karo ayaa iyaga xayiray. Laakiin dhab ahaantii qiimaha dhabta ah ee mushaarka ayaa ah mid aan waxba tarayn, gaar ahaan tixgelinta hubaal la'aanta badbaadada ilaa dhammaadka dagaalka. Isla habeenkaas, Franz wuxuu ku noqday askartii uu la shaqayn jiray oo uga sheekeeyey waayo aragnimadii uu u lahaa dumarka. Xitaa wuxuu soo qaatay maro gacmeed ay mid iyaga ka mid ah lahayd, isagoo u dhiibay Paul si uu u uriyo oo uu u dareemo udgoonka gabadha. Maalintii xigtay, Paul, Albert, Franz, Stanislas iyo Jayden ayaa loo xilsaaray inay raadiyaan meydadka 60 askari oo ku dhintay weerarkii dhowaan ka dhacay Faransiiska meel u dhow waddo tareen oo cidlo ah. Intii uu baarayey, Stanislas wuxuu ogaaday raad raagay oo gaas sun ah oo Faransiisku horay u isticmaalay. Kooxdan oo ka shaksan inay dhici karto in ay gabaad ka raadsadaan aaggaasi ayaa waxay galeen bakhaar u dhowaa. Waxay si taxadar leh u baareen aagga, waxayna ugu dambeyntii heleen qol ay ku jiraan meydadka dhammaan 60-ka askari. Markuu arkay muuqaalka naxdinta leh, Stanislas wuxuu sheegay in askartu ay tahay inay ku dhaceen xaddi xad-dhaaf ah oo gaaska sunta ah, oo ay u badan tahay inay sabab u tahay in si degdeg ah looga saaray maaskaro gaaskooda. Dhinaca kale, Erzberger iyo qaar ka mid ah wufuud kale oo Jarmal ah ayaa tareen u raacay kaynta Compiègne si ay wadaxaajood xabad joojin ah ugu sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal la yidhaahdo Friedrichs ayaa ka soo horjeeda fikradda wadahadalka xabad joojinta, isagoo aaminsan in Faransiisku raadin doono shuruudo aan cadaalad ahayn. Wuxuu weli rajaynayaa in Jarmalku uu ku guulaysto dagaalka, inkastoo uusan haysan qalab casri ah. Natiijo ahaan, Jenaraal Friedrichs wuxuu farayaa raggiisa inay u diyaargaroobaan weerar ka hor intuusan gargaarka soo gaarin Faransiiska. Habeenkaas, Erzberger iyo ergadii waxay yimaadeen keynta Compiègne, halka Paul ciidankiisa loo diray jiidda hore si ay isugu diyaariyaan weerar ka dhan ah Faransiiska. Subaxdii xigtay, wufuudda Jarmalka oo uu hogaaminayo Erzberger ayaa la kulmay dhigooda Faransiiska, waxayna codsadeen xabad joojin, taasoo muujinaysa khasaaraha weyn ee askarta Jarmalku ka soo gaaray dagaalka. Taliyaha isbahaysiga sare ee Faransiiska wuxuu soo bandhigayaa shuruudo gorgortan, isagoo siinaya Jarmalka 72 saacadood inay ku aqbalaan shuruudaha aan gorgortanka ahayn ee ay soo rogeen isbahaysiga. Si kastaba ha ahaatee, ilaa heshiiska la saxiixo, dagaalku wuu sii socon doonaa si aan kala joogsi lahayn. Dhanka kale, goobta dagaalka, askarta Jarmalku waxay bilaabeen weerarkooda, iyagoo galay dagaal aad u adag oo afar geesood ah si ay u adkeeyaan jiidda hore ee Faransiiska. Nasiib daro, horumarkoodu waa mid gaaban marka ay la kulmaan weerar rogaal celis ah oo isku dhafan, iyadoo Faransiisku ay isticmaalayaan taangiyada Saint Chamond si ay uga adkaadaan difaaca Jarmalka. Inkasta oo ay isku dayeen inay ka hortagaan taangiyada, haddana rasaasta askarta Jarmalku waxay leedahay saameyn aad u yar, taasoo ka dhigaysa mid nugul maadaama taangiyada ay si hagar la'aan ah u burburinayaan goobahooda. Intaa waxaa dheer, askarta Faransiisku waxay isticmaalayaan dabtuurayaal horumarsan si ay u gubaan cadowgooda. Albert oo maskiina ayaa ka mid ah dhibanayaasha dabka. Paul markuu arkay muuqaalka naxdinta leh, waxa uu la kulmay mowjad argagax leh, laakiin waxa uu maaraynayaa inay dib ugu noqdaan godkoodii. Markuu meeshaas yimid, taliyihii ayaa islamarkiiba Paul ku amray inuu soo ururiyo rasaasta intii suurtagal ah oo uu dib u gurto, iyadoo aan wakhti loo helin ka fiirsashada. Paul si degdeg ah ayuu u yeelay sidii la weydiiyey oo wuxuu bilaabay inuu u cararo dhanka badbaadada, laakiin nasiib daro intii jidka uu ku jiray ayuu ku dhacay godadka difaaca. Hadda cadowgii oo soo socda, si degdeg ah ayuu u dhaqmayaa oo wuxuu iska dhigayaa qof dhintay, laakiin nasiib daro wuxuu arkay askari Faransiis ah oo gadaashiisa taagan oo diyaar u ah inuu toogto. Waxaa muuqata in Paul uu soo gaaray qaybtii ugu dambeysay ee noloshiisa, laakiin markaas saaxiib Jarmal ah ayaa yimid goobta oo toogtay askarigii Faransiiska ahaa, taasoo keentay inuu ku dhaco isla godkii. Ka faa'iidaysiga fursaddan, Paul wuxuu soo qaatay mindidii oo uu marar badan ku dhuftay askariga Faransiiska. Paul markuu arkay isagoo aayar u dhimanaya, wuxuu noqday mid dembi ka batay, sidaas darteed wuxuu cafis ka baryey meydka askariga dhintay. Intuu baarayey alaabta askariga Faransiiska ah, Paul wuxuu ogaaday sawirka qoyska askariga. Tani waxay sii xoojinaysaa dembigiisa oo wuxuu bilaabay inuu u ooyo sidii ilmo yar. Mar kale iyo tareenka, wufuudda Jarmalku waxay ku jiraan shuruudaha gorgortanka, taasoo u muuqata inay gaar u tahay Jarmalka. Sidaas darteed, sarkaal sare ayaa ka soo horjeestay, isagoo sheegay in saxiixa heshiiska loo arki doono inuu isdhiibay. Wuxuu jecel yahay inuu si sharaf leh dagaalka ugu guuldaraysto. Si kastaba ha ahaatee, Erzberger ayaa ku doodaya in go'aanku aanu noqon mid ku salaysan guul iyo guuldarro oo keliya, balse uu ku salaysnaado kumanaanka dhallinyarada ah ee askarta Jarmalka ah oo si ba'an ugu dagaalamaya dagaal aan lagu guulaysan karin. Dhowr saacadood kadib markii nuqulada heshiiska loo diro saraakiisha sare ee dowladda, Erzberger wuxuu tilmaamo ka helayaa sarkaalka sare si uu u aqbalo shuruudaha isbahaysiga. Intaa kadib, wufuudda labada dal ayaa waxay ku kulmayaan wadaxaajoodyo dheeraad ah.
Erzberger ayaa u xaqiijinaya wufuudda Faransiiska in dowladoodu ay samayn doonto dadaal kasta oo ay ku fulinayso shuruudaha Faransiiska. Isagoo ay weheliyaan laba wufuud kale oo Jarmal ah, waxay saxiixeen heshiis gacanqaad ah oo la qorsheeyey inuu dhaqan galo 5 saac oo subaxnimo maalinta xigta. Sidaas awgeed, wufuudda Faransiisku waxay ugu dambeyntii ku dhawaaqeen inuu dhammaaday dagaalka. Dhanka kale, Paul wuxuu dib ugu soo laabtay saldhigga, wuxuuna ogaaday askartii ku farxday dhammaadka dagaalka. Gudaha xarunta caafimaadka wuxuu ka helay Jayden oo si xun uga dhaawacmay lugaha. Waxay u muuqataa sidii inuusan mar dambe socon doonin. Jayden ayaa markaas soo saaray marada Franz, wuxuuna muujiyey in wiilka maskiinka ah uu sidoo kale u dhintay dhaawiciisa. Isagoo ka xumaaday geerida saaxiibadii, Paul wuxuu qoorta ugu xiray maro gacmeedka Franz abaalmarin ahaan. Isagoo aad u murugaysan kadib wuxuu aadayaa jikada, halkaas oo uu kula midoobay Stanislas. Si wada jir ah waxay u keeneen cunto Jayden oo waxay siiyeen malqacad iyo fargeeto uu ku cuno. Nasiib daro, Jayden oo ka niyad jabsan curyaannimada ayaa ku kacay wax aan la malayn karin oo isku dilay fargeetada. Subaxdii xigtay, warka xabad joojinta rasmiga ah ayaa soo gaadhay askartii ku jirtay xerada saldhigga. Markii uu Paul soo toosay, wuxuu arkay Stanislas oo daaqadda eegaya. Markii uu su'aal weydiiyey, Stanislas wuxuu muujinayaa inay tahay maalinta ugu nabdoon tan iyo markii uu yimid dagaalka, sababtoo ah markii ugu horreysay muddo 4 sano ah ma uusan maqlin hal dhawaaq oo rasaas ah. Si ay ugu dabaaldegaan xorriyaddooda cusub, labada saaxiib waxay go'aansadeen inay mar kale wax ka soo xadaan beertii. Jidka dhexdiisa, Stanislas wuxuu si farxad leh u sheegay inuu sugi la'yahay inuu ku laabto guriga oo uu si adag laabta u geliyo xaaskiisii uu jeclaa. Muddo markay socdeen, ugu dambayntii waxay yimaadeen beertii. Paul isagoo aamusan ayuu gudaha u galay, halka Stanislas uu ilaalinayo. Paul wuxuu helay xoogaa ukumaha boolanboolada ah oo uu jeebkiisa ku shubtay, laakiin intii ay socotay hawsha ayaa waxaa qabtay wiil dhalinyaro ah oo si degdeg ah ugu yeeray aabbihii. Odaygii ayaa gartay in mar kale la dhacayo, markaas ayuu qorigiisii qabsaday oo uu rasaas ku furay Paul. Nasiib wanaag, labada askari ayaa u suurtagashay inay baxsadaan iyagoo aan dhibaato gaarin. Markay masaafo badbaado leh gaareen bay ukumaha jebiyeen oo ay markoodii cuneen. Markii Stanislas uu dhaqaaqay si uu ugu soo xaajoodo kaynta, wiilkii beerta lahaa ayaa si lama filaan ah gadaal uga soo baxay isagoo ku haya qorigiisa. Ilbiriqsigii ku xigay, Paul wuxuu maqlay rasaas. Markaas ayuu u cararay Stanislas, balse nasiib daro wuxuu arkay isagoo dhaawac ah. Xabaddu waxay u muuqataa inay gashay qaybta midig ee calooshiisa. Isagoo argagaxsan, Paul wuxuu saaxiibkiis dhaawacmay u soo qaaday saldhigga si uu gargaar caafimaad u helo. Laakiin inkastoo uu bixiyey dadaalkiisii ugu fiicnaa, Stanislas si naxdin leh ayuu ugu dhintay dhiigbax xad dhaaf ah awgeed. Tani waxay burburisay Paul maadaama uu hadda goobjoog u yahay dhimashada dhammaan asxaabtiisa. Dagaalku isaga gebi ahaanba wuu jebiyey. Kadib dhammaan askarta waxaa loogu yeeray inay isugu yimaadaan barxadda, halkaasoo Jenaraal Fredericks uu ka sheegay warka ah inay dhowaan ku laaban doonaan guryahooda iyagoo ku laabanaya qoysaskooda. Si kastaba ahaatee, si la yaab leh, Fredericks oo uu riixayo rabitaankiisa guusha Jarmalka ayaa ka fekeraya hal weerar oo u dambeeya si uu u bilaabo 4 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo, waxyar ka hor inta aan la qorshaynin xabad joojinta 5 saac oo subaxnimo. Wuxuu ku amrayaa askarta inay qabsadaan dhul ka hor intaysan dhaqangelin xabad joojinta, isagoo aan tixgelinaynin khasaaraha nafeed ee ay sababi karto. Inkastoo ay isdejiyeen, askartu waxay ku qasban yihiin inay adeecaan amaradan sare. Muuqaalka xiga, askartu waxay dib ugu laabteen goobtii dagaalka iyagoo weerarka si sax ah u qaaday 4 saac iyo 45 daqiiqo oo subaxnimo, sida uu amarku ahaa. Paul wuxuu galay dagaal isagoo si aan kala joogsi lahayn u baabi'inaya askar Faransiis ah intii suurtagal ah. Bartamaha fowdada, Paul wuxuu u yimid caawinta wiil dhalinyaro ah oo Jarmal ah oo shaqaalaha ka mid ah, laakiin isla markiiba wuxuu noqonayaa bartilmaameedka askari Faransiis ah. Paul iyo askarigii Faransiiskuba waxay ku dhaceen bakhaar. Intay foolkafool iska hor istaageen ayay in yar sugeen, iyagoo rajaynaya in saacaddu ay gaari doonto 5 saacoo subaxnimo. Si kastaba ha ahaatee, kulankooda ayaa si lama filaan ah u kala go'ay markii askari kale oo Faransiis ah uu si ba'an uga duray wadnaha isagoo ka yimid gadaal. Ilbiriqsiyo kadib ayaa si rasmi ah loo iclaamiyey in dagaalka uu dhammaaday, waxaana hawada isku shareertay dhawaqa dhawaaqa taliyayaasha ee ku qaylinaya xabad joojinta. Xooggiisii ugu dambeeyey, Paul wuxuu ka soo baxay bakhaarka isagoo ku farxay dhammaadka dagaalka ka hor intuusan ugu dambayntii u dhiman dhaawiciisa. Waxyar kadib, shaqaale Jarmal ah oo dhowaan yimid oo Paul uu horay u badbaadiyey ayaa loo xilsaaray ururinta calaamadaha aqoonsiga askarta dhimatay. Markuu shaqaaluhu gudanayay waajibaadkan qabiidnimada ah, wuxuu la kulmay Paul meydkiisa oo ay dhoobada dabooshay. Si xushmad leh wuxuu ka soo qaaday maradii Franz oo uu luquntiisa ku xirtay. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalihii ayaa doortay inuusan qaadan calaamadda aqoonsiga ee Paul, taasoo keentay in dhimashadiisa aan la diiwaan gelin. Tani waxay ka dhigan tahay in geesiga Paul uu weligiis ahaan doono mid aan la garanaynin diiwaankiisa rasmiga ah. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.